Dir baan nahay. May yimaadaan oo ka dagaalamaan meesha hadda bariga ay ka dagaalamaan? Ma imaan karayaan. Waxay rabaan dadka inay isku laayaan, inay idinkana isticmaalaan, dhalinyarada inay isdisho, ma garatan? Marka waxa weeye nabaddu waxa weeye waa wax lagu nool yahay wey, iyadoo kuguma nool adaa ku nool, ma garata? Haddii maanta la islaayo, ay dadka walaalaha ah ee Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan iyo dadka kale oo ayagana fikrada kale aaminsan ay islaayaan maanta, waxa qaxaya waa idinkii, waxa kala tegaya waa dadkii, waxa isku baaba'aya waa waxa weye dhaqaala burburka iyo dhibaatada iyo qax imaanaya waa isla idinkii wey, ma garad? Dadku waxa waa taban karaan oo tabashadu way jirtaan, bini'aadamka o dhan bay tabashadu ka dhaxaysaa, laakiin waxa wanaagsan de jooga walaal, mowd naga gal, joogow dee, joogo muud gal walaal, maanta o dhan waa soo baxaysaa. Laakiin waxa wanaagsan
Baa laga yaabaa tuur dhe.
Warba naga Tuurdee.
tuur qofka.
Laakiin waxa wanaagsan inta laisku wada yimaado, qofku wuxuu tabanayo in si wanaagsan looga hadlo, intii dee la isbaabi'in lahaa, dhiig daadan lahaa, ummaddu isku baabi'i lahayd, in miiska wadahadalka inta la yimaado, qofku wuxuu tabanayo, wuxuu u baahan yahay, haddii kursi ka maqan yahay, dee kursi inkastoo dee aan hadiyada laisku siin, ee kursigan waxa weeye qofka u qalma oo maaragtay dee macquul ah uu siyaasadiisa ummadda ka gado. Ummadda reer Puntland ma ahan dee qabiilaad isku qabiilaad yacnaa wax lagu soo doorto. Dad ba waxay aaminsan yihiin in meesha qabiil wax ku yimaadaan. Meeshan qabiil wax kuma yimaadaan, system baa lagu yimaada. Qofka soo sharaxaya waa inuu mabda iyo siyaasadda yimaada dadka reer Puntland ka gadmaya. Laakiin anaa reer hebele ee kursiga igu fariisi, anuu kursi ma helin, anugu waa dagaalamaya, waxba dee ma soo kordhinayso. Taas waxa weye waa waxa dibdhac weeye, waa idin dadka iska horkeentid weye, ma garat? Marka anigu waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah ee dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya jooga awalba iyagoo dhibaatooyin iyo waxa weeye sicir barar iyo ay ku jiraan.
Waraahe.
Ii kaadi walaal, waa kaaga dhabaxaya.
Abo adaa kule waxay waxay Adaa kule in adeero waryaa bashkow.
Ma horta Ii kaadi dee walaal, kaaga bixi ani hadalka haddii laga dhex galo waxa weeye
Ha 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 ha, walaal dee.
Ma garata? Marka waxa weeye dadka waalaya qurbaha islaama waa dad gabyaya iyo niman qaylinaya iyo niman geeraaraya jira. Ayagu hadday run sheegayaan ay kuleeyihin gundhimo doon gobonimo doon baa nahay, dee ayagu qoriga ha yimaadaan oo duurka ha galaan, miyayse dadka kala waalin. Dadka wiilka maanta halkaa jooga ee la leeyahay dagaalan oo waa leeyahay, beri markii xunduluhu go'o, wallahi cid isweydiinaysa ma laha, cid taqaana ma laha. Waa la isticmaalay keliya, waa nutsa wey, qof la isticmaalay wey dhan waa la iska tuuraya. Waa gara sidii meesha hadda Laascaanood ka dhacday, nimankii hadda Laascaanood dadkii maarata lugahaya laga jaray xunduluhu way yaalaan maalin walba Facebook iyo TikTok looga maxaa la lacag loogu aruuriyaa, waa caddaan, meel walba yaalaan, waa arag, cid isweydiinsa ma lahan. Gabadhii gelisay ee maxaa la dhahaa ee xildhibaanada ahaynda Hargeysay joogtaa maanta. Maanta waxay aaminsan tahay inay qarankeeda dib ugu laabatay aaminsan tahay. Marka waxa weeye dadkan qaylqaylinaya haddaa aragtida oo qurbaha ay ka qaylinaya iyo meelahaas, waxa weeye inaysan dan idin wadine, ayaga dantooda iyo waxay ayagu aaminsan yihiin bay rabaan inay idinka inay isticmaalaan, ma garat? Marka taas ka hortaga. Nabaddu waa nabad, nabadda naaska duugane.
Wada magaca ku soco, ku soco.
Dadku waa dad walaala ah. Ugaar Saleebaan Puntland iyagaa aas-aasay, Cali Saleebaan sidoo kale, Ismaaciil Saleebaan sidoo kale. Waxa weye waxay tabanayaan waxa wanaagsan in maaragtay si nabad ah ay u yimaadaan musharaxiintooda, iyagoo isku fikara, cid ka awood badan saddexdooda isku tagaan, in musharaxo wanaagsan keenaan ama reer barigoo dhan isku soo diray qof musharaxoo dee gadmaya keenaan. Maanta cid diidaysa ma lahan. Reerkan hadda saddexda kursi dadku ay dhahaan ayagaa isku haysta, ayagaa ka awood badan kana dhaqaalo badan, laakiin dee caqli baa loo baahan yahay iyo maarayn. Ma ahan in qori la isqaato, in maaragtay la isku duulo, in la isbaabi'iyo, waxba faa'iidi maya laba dhinac, waxba faa'iidi mayaan. Dadka kale ee gobollada kale kasoo jeeda ee colaadda iyo afxumada dadka ku hayay iyo waxbaa nila dhacayaa, taangi baa nila dhacayaana, dadkaasna waa waxaan leeyahay war dadka nabad baa deeqada. Waxa weye nabad baa wax lagu yahay, cid cid ka adag male meeshaana, qabiil qabiil ka awood badan ma jiro, ma garatay? Taangiyadaana waa taangiyo Puntland leeyihiin. Waxa weye wiilka Ugaar Saleebaan baa iskale, kan Cali Saleebaan baa iskale. In ayaga loogu duulo laguma sameynaya, in ayaga lagu waardiiya loogu talagala. Hadallada xarafta ee ummadda kala geynaya ee ummadda kala diraya ha laga daayo. Cid cid ka sarreysa male. Dadku waa dad siman, waa dad walaalaa, waa dad
Reer Puntland baa adigu qoorka reer Puntland baa tahay qorbajoogo.
Waryaa Ilaahay yaqaan walaal, haddaas maxaan ahay marka? Waayo maadaama Jawhar baan ka yimi marka. Reer Puntland baa
Maya dee qoydkaaga soo fiiriyay, wax reer Puntland aan ka soo waayay ma xumee. Reer Puntland waa qabiilo is
Khasab maaha walaal. Horta dhegeyso, khasab maaha inaa page-kayga wax walba Puntland gashtee.
Waaba inala taliyay ninkaas, khayr buu ka hadlaa, ninkaas khayr buu ka hadlay.
Marka
Maya, sug sug sug, khayrkaaga ka hadal abooyaalo, haddaa idinka khaldan iga raalli ahaada. Khayrkaaga ka hadal, laakiin reer Puntland waa dad Puntland dad baa dhistay iyagu lehe. Ma dadka yaa ka mid tahay? Dadkee tahay? Hagee ka soo jeedaa?
Waxa ay ogaatid walaal, ma adigu ma
Muhiimad weeye, waa muhiim inaa ogaado because
ma sharci baad ugu siinaysaa mise wax gaar aad ugu siinaysaa?
Waye waa muhiim in la ogaado because maadaama tahay nin dhalad oo reer Puntland oo dadkii Puntland dhistay aad tahay, xubin weyn baad ka hadlaysaa.
Muhiim.
Xubintaasu waxaa tahay nin nabadoona, waad kala jaraysaa, saas iyo saasaa lagu khaldan yahay dadka lagu dhahaya. Laakiin maanta wadda reer Puntland haddii la isku kabo iyo reer Puntland la isku wado, wax saxa ma imaanayso sida daacadda ah. Nin reer Puntland oo saxa haddaa tahay, magee ka soo jeedaa?
Walaal adiga
Ilaa gobol bay leeyihiin.
Saxan ninkaas Puntland wada jir bay wax.
Walaal fiiri, adiga mowqifkaaga, fikirkaaga ka hadal. Aniga meeshaan kasoo jeedo dee nin Puntland raaca, Puntland baan kasoo jeeda, gobol baan kasoo jeeda, ma garat? Marka bal fikirkaaga bal ku darso.
Waa mahadsan tahay.
Rob la mudgal daqadays bashku.
Ha, sii daa beeltaaji, sii daa. Okay, inaa yaro ku xijinaya Xasan, wax yar iga raalli ahaada. Dhammaantiin wada gaarsiinayaa, kulligii wada gaarsiinaya. Rag war haya oo warbixin wadana waaba joogaanba. Marka ninkaan
Anigu horta furintaa ka soo hadlayaa, dhegaysta. Horta anigu ciidanka aniga daqiiqad information baa siinaya, update. Meesha waxaan kusoo arkay horta meesha ba horta ma ii kaa ii wax yar, 2 daqiiqo. Horta meesha waxaan kusoo arkay guutooyin waa dhaafay. Meesha waa dowlad guuraysa. Meesha waxa way kusoo arkay, kaamaradii baa lay furay. Adeer, dowlad Puntland ka awood weyn baa meeshaa fadhido. Waxa way waaba dowlad guurayso. Marka waxaan leeyahay nabadda, nabadda, nabadda qofkii rabo nabadda hadda waxay ku jirtaa qoriga caaradiisa. Hadday bahasha bilaabato oo nabadda la garan waayo, nin walba hub buu haystaa. Marka waxa weeye
Waa ognahay, waa ognahay. Dowladda Puntland iyo Salebaan Maxamed dagaalami maayaan. Dowladda Puntland iyo
Liftaa xisaabsan, liftaa xisaabsan waxaa loo qariyaa birliqada hayna ka eriyin daa horta godkaan soo galeen odaasha xama
Sida, sida, sida inaad sida, sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baa idin salaamayaa bashka.
Caawa dhan wareedha, caawa dhan anaa halaka fadhiya.
Dee walaal Muudgal tribku bashka iyo xisaabsa wiilasha kale iyo gabdhaha dhammaan reer Puntland halka saaran aad iyo aad baa u salaamayaa. Qofkan wax fiican markuu qabiil ka hadlayo, Ismaaciil Salebaanow dowladdu waxbaa ku leedahay, Cali Salebaanow, Maxamuud Salebaan saama wax fiican qabiilkiisa jabo. Nin weyn baa caawa dhahadlaya, anuu Puntland baan, Puntland oo dhan baa ku dhashay adiga. Noo Puntland waa nahay, ma reer Puntland oo dhan baa kaas ka dhalay? Soo reer ma lihid oo Puntland waa qabaayil isu tagay, adigu meel kama soo jeedin. Waxaas adag kusoo dhex gabanaya Puntland baan ahay, Puntland yaa Puntland ahay, annagaa nebiya. Berigaa qofka dadka si caadi reality loo hadlaa, haddaa hadlaysana kartidaada lagu hadlaa. Reer Puntland ugu wada gabanaysaa. Intaasaa uga gudbiyaa. Waxaan usoo laabanaya toodinka meesha yaalla iyo waxa laga hadlayo. Dee caawa kale annagu abtima hadalle, waa dagaalanaa. Ragga habeen, raggu habeenna gacantii ka hadlaan, habeenna afkii ka hadlaan. Caawa kale annagu gacanta ka hadalaa, cidna amar iyo faaq iyo habaar iyo cay midna tunooguma baahnin. Laandheerayaal banaanka degay baan nahay. 5 habeen baa waxaana laga baryayaa, walaalayaal, xabad ha ridinina, wallaahi ha nagu ridinina, wallaahi bilaahi. Oday siciidan yahaa mar beeldaajiyaasha Cali saanbu wacyaalow, war beeldaaja lambarka iga qabo. Mar waa salabaankii nabadoonadiiba wacyaa, wareedhe, war guddiga rakayo soo maahirin. Mar Ismaaciil saanbu wacyaa, waajah wareerade. De maxay dhegeysanaysaa? War bar lambarka mar iga qabta. Oo nin baa yidhi ninkii dacarta mudmuusada ma macaanaato. Wallaahi xataa haddii la qaato nabad, haddii la qaato la yidhaahdo hubkiina hadda ardaysa la waraaq soo saaray, wuxuu yidhi hubkiina qaata. Xataa hadduu dhaho hubkiina qaata baana ka yeelay, waxaan ku haysanaa dhaqaaqa maysidba. Wadooyinkana waa xiran yihiin caawa. Xataa hadduu dhaho waa iska tegaynaa halkaa ciidanku geeyo dablay, hadduu dhaho xataa waa iska tegaynaa hubkiina iyo wixiina qaata, federaalkiina ahaada, ilaa xataa ka harimayno hubkaan ka furanaynaa. Isaga maxaa kodma keenay? Adeer, meeshaan wiilal kibri oo badraamiina baa jooga. Kodma kibir baa la yidhaahdaa. Nin yimaadaba nabad kagaba noqon mayoba. Annaga ninka kodma noogu yimi, daandaansiga noogu yimi, wallaahi buusan nabad uga noqonay, bilaahi buusan nabad uga noqonay. Wiilal xabad loo tababaray. Annaga iyo ugaar salabaanka iyo markaan halkaa joogno, markaan camal weyno annagaa dagaalana, raggaasaa xabad uga sheekaynaysaan. Camal la'aan baaba nahaysaba. Maanta waxaa noo yimi wiilal yar yara oo bililiqasda oo lasoo khalday, halkaana lagu keenay. Annagoo fure hubka intaa faraas ka hashno waxaan ku ridno weynay. Markaasaa noola ka sheekeynaya. Marka waxaas anaga bililiqa halkaan loo taal weeye, nabadna kusoo noqon mayso, waana furanaynaa, hal lagu bishaaraysto. Haddeerna waxaa loo sheegay meeshay joogaaneen inay gaajo ugu baktiyeen, bishaarada ugu baktiyeen, xaafadaha jooga ay kasoo kiilaysanayaan. Wallaahi billaahi tullaahi been idiin sheegnay. Nin baa ciidankii ka soo wacaya, ragga aanu saaxiibanahay xaggaa ku jira ciidanka dowladda. Wuxuu yidhi dhinaca kan xaggiina waxaan naga haysanaa soo goosano, maxaa yeelay dhinaca kan waa dowlad madax bannaan weeye.
Xog ha bixin. Xog ciidan ha bixin, xog ciidan ha bixin. Ku soco.
Ogaadin anu cidda magaciisa sheegaya, cidda magaciisa sheegaya anu rag waa la isgaranaya, kullaanka waa lala hadlaya, saraakiisha bay isu tegaysay shalay.
Ma rag baa goostay? Rag miyaa goostay? Halow, halow.
Rag waa lasoo goosanaya. Haddeer ciiltira foolxumada ku dhacday, ballaa baa kugu dhaarshay foolxumada ku dhacday. Daraas waa wuxuu yidhi xabadaa bilaabaya. Wiil cawliyaanoo inibala balaag la yidhahdo inta dharbaxa qaatay faraag ka bixiyey. Wariyaa raggaa ku ordayso, ragga iyagi maaha, rag Salaam Maxamed alka jooga si annaga nooga horreyn ka dhaamo wiilashadee dhiiggooda ku ordaysa. Waxaasoo kalea meesha la keenaya waa gun weeye. Nac aan wejiga harakadii Warsangelina waa ceebeeyey, waa wax baktiyey. Marka xabaddu waa bilaabanaysaa, 5 maalin baa la isbaryayaa. Nimankuna meesha basaaradda ugu baktiyeen waa soo goosanaya. Hadda rag baa soo goosanaya, maxaa yeelay dhinaca kan waa dhinaca dowladaysan, nabadoonadii baa jooga, wax kasta jooga, rag iyo dumar baa jooga, waa camiran tahay, geeli baa la qalayaa, shacabkii baa garab taagan. Iyaguna meesha waxay ugu qatiyeen boor, rag baa bariis walaaqaya oo bariis jaabisa, hilib ma haystaan, waxba ma haystaan. Nimankii meesha gaajaa ku leysi. Intaa markaa u gudbo, 5 maalin haddii niman baa ka hadliya, annaga hubka dhigista haddii mid biyaasafo boqorka anigu goorta arkay waa cararay. Adeer gacaliye, maa hubka dhigista la sheegay? Annaga 5 maalin baa waxaa nalaka baryaa, walaalayaalow, baleen odayaal nagu dhex jiraan. Adeerna odayaashu waa naga dhex baxayaan, subaxdana bahashu waa bilaabanaysaa, waa la is arkayaa maalintuu kama ka bilaabatay laamiga ka bilaabanaysaa.
Horta Leelkase heshiis ma gaaray Leelkase?
Leelkase aanu ka hadlmin caawe ka xisaab.
War Cabdicasiis ow, bahashi waa kugu farxashatay, xabadii baa moodaa inaad dadka la dhacayso. Bal hadda waaya meega soo dhig.
Dee walaal mudiya gala, daqiiqada baa iga cunteene, daqiiqada igu darniyo. Bahashuna adeer gacali sida realitygaa bay u dhacaysaa, cid la baryayo iyo cid aan inoo wax weydiinayso midna toonna ma jirto. Gurmadkuna meel kasta waa isaga imaanayaa, reer barina waa israacayaa. Dee maxaa ka sugaysaan? Isimadii baa annaga intay hadlaan waxay lalahaayeen gala dagaalka sidii Garaad Jaamac, gala dagaalka. Adeer gacali, Gooja Cadde labaad baa ka dhexaysa. Bar danina Puntland kabalaan buu kaga cararayaa, walaahi bilaahi watullaahi kabalaan buu kaga cararayaa. Maalintay ka bilaabato halkaa wadada kala bayrna waa la xirayaa, Wardheerna waa la xirayaa, Carmana waa la xirayaa. Laamigan annagaa fadhino, saddexdaa reer baa degan, yaa loo calaalaya. Carmaan xiranaynaa, Wardheer baan xiranaynaa, Kalabayr baan xiranaynaa, berina wax soo galayaa ma jiraan. Dhinaca kudmahan annaga haysana. Xataa qof Puntland ka sheekeynaya xataa gobolka Bari laguma arki karo. Raallina ahaa, dadku hadalka ha qaateen, odayaashana waa ka dhex bixeen, bahashana waa rajabeel, subaxdana waa bilaabanaysaa, waa la isbaranayaa.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax,
Cabdicasiis dadka xabad buu la dhacay. Cabdicasiis dadka ka qabo, xabad buu ummadda la dhacay.
ka bax, Ka bax, ka bax. Ah, shariifka sii daa bal warka nasi, warka nasi.
Shariifka waa ini maqlaaya, shariifku waa ini maqlaaya, waa ini salaamayaa, dhammaantiin waa ini salaamayaa. Horta wax dhiba labada saadiyo dhibi ma jidho. Hawshaasu waa gabagabo, waa la heshiinayaa. Nimankaasu waxay diideen hubka dhiiba, hubkoodina loo daa. Heshiiska hadda wax yar baa ka dhiman, saxaafadda qabta keliya iyo wax qaban mayno waa la isku hayaa, iyadana waa la dhammaynayaa. Warkooda anigaa haya, anigaa u dhuundaloola. Meeshana nima Salebaan Maxamedaa jooga, Salebaan Maxamedkaasuna xabad isku ridi maayaan. Hadda haddii Salebaan Maxamed isku ridaan, xabad isku ridaan, yaaba Puntland laba iyagayba ahayde iyo xoogaa soo raacay. Marka wax dhibi ma jiraan, anigu waa iska soo gaabinayaa. Belana lama saadiyo, nimayow, belana lama saadiyo. Hawshaasuna waa dhammaatay. Nimankaasu waxay ka soo horjeedsadeen hubka keena, hubkoodina loo daa, iyagaana lahaa. Waxa kalena waa la dhammaynayaa. Niman reer Puntland bayna noqonayaan. Hawshaas waa soo dhammaatay, wax dhibi ma jiraan. Buuqana iska daaya, bisinkana qabta, toobinka anu kaba baxaan bay dhihi lahaayo, toobinkana saara, saasaan kaga baxay anu warkii.
War bal aniga iidii waa hurdo tegayaa, khayr baa idiin ogahay iyo barwaaqiya baydiin. In yar aan ka hadlee, bal igu xir.
Maya, waa laga horeeya, waa laga horeeya, waa hadashay, waxaa u dhiibayaa.
War hurdo tag baan ahay, ma iga daysid bilaa lay soo baaci caawa ilaa maanta wadda qolkaan ma saarnaan karee. Bal igu xir in yar aan iska socdee.
Lambar four, lambar four, lambar four, lambar four.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa nimayow, nin oday baa wuxuu oran jiray reer Garowa, waryaana habaaray moogtahay. Niyow, waa ayaan darro. Puntland weligeed dadku waa isqaban jiray. Hadday reero xanaaqaan oo ay laamiga xirtaanna weligeed waa dhici jirtay, problem ma leh. Dhibaatada haatan nagu cusub baa waxay tahay in rag Xamar looga durbaantumayo Xasan, dowlad federaal ah, nin gabalkiisii dhacay oo bililiqo ku fadhiya kursiga in la yidhaahdo isagaa madaxweyne noo ah. Taabaa dhibaatada keentay. Anigu ma qabo in dadka Puntland ay meel kale jiraan. Dadku waa dad wada dhashay, hadday Harti noqoto iyo hadday Leelkase iyo Owrtable hadday noqotoba, intaba dadku waa dad eela. Dadku waa kala taban karaa. Puntland waxa weeye waa tabasho xoog leh baa ka jirta, in la saxo waa waajib, laakiin aanu iska ilaalino wax Puntland ka baxsan, inaanu mabda'a Puntland ka baxsan in dadku uu ku dagaalamo. Taas baa anigu aad uga soo horjeeda, waana tay hadda Leelkase garteen. Waxay yidhahdeen annagu haddaanu Puntland ka hor nimaanno dee cadow waa ka faa'iidaya. Laakiin anigu waxba kama qabo nin dantiisa ka dhex arki waayey Puntland, cadkiisii ka waayey inuu intuu qori qaato uu yidhaahdo cadkayga bannaanka hala ii dhigo, waa raganimo. Taa cidna ma diidi karto. Arrinta ku saabsan hubka dee dad baa gatay horta hore, hub cid ka dhigi karta ma leh. Puntland waa beelo, waxaana Weligeed waxay ahayd, laakiin qabiil inuu hub haysto uu isagoo tiknikadiisa u yidhahdo xaggaan fadhiisanaya, taabaa wax laga fiican yahay ah. Ninkii hub haysta Puntland ha ku xoojiyo, ha ka qayb galo ciidanka, ciidan mushaariya ha noqdo, intaa way inta laysku haysto. Laakiin waxaa problem ah oo loo baahan yahay waxa weye in uu yidhaahdo qabiil ciidanna geli maayo, qabiil baan ahay, qabiil baan ku dagaalamaya. Taas ma soconayso. Somaliland baa hore uga soo gudubtay, waad ogeyd, isku dhammaysay. Puntland dhibaatada jirtana waxa weeye in qabaa'il hub haysta oo aan dowlad ka amar qaadan inay meesha ka jiraan. Laascaanood dagaalka markuu ka dhacay waa ogeyd, wax u gurmado waa la waayey. Reer hebel ha la soo kiciyo, tiknikadiini keena. 8 bilood bay qaadatay in Somaliland loo gurmado, in loo gurmado Laascaanood. Marka hadday laakiin jiri lahayd ciidan Puntland leedahay oo mushaahariya oo amar ku amar qaata, 3 cisho kama badnaateen in Laascaanood la aado. Marka anigu waxaan qabaa, hadalka ayaan idinku dheerayn, ciidan Puntland leedahay in la sameeyo. Dadku qori ah ka ah waa haysan karaa, laakiin wixii tiknika ah in ciidan Puntland la geliyo, hubkana layskama dhigaye, ciidankii baa la gelaya Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Warkaas waa war saxa wey, xaqiiqa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Nimco, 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 ma joogtaa? Waaya, waa maanta wartaas. Faadu ma joogtaa? May digi foox waa inaa udhibna marka. Ah, Faadu basiida, Faadu siida.
Waan joogaa, waan joogaa.
Ah, siida, siida.
Walaahi hadde maxaa waa u jeedaayo, reerkaa waa lagu duulay, idinba waa aragtaa. Marka hadda dowladda hadday isgarwaaqsato iyadu oo duulaanka joojisay, dee waan soo dhawaynaynaa. Hadday weli weerarka yihiinna, way iska celinaynaa. Wax kale oo intaa la dhaafsiiyo ma jirto. Dowladdu weerarka iyagaa qaaday, hadday weerarkii ka kaaftoontay, annaguna nabad baan rabnaa. Hadday weerarkii waddo, way isdifaacayna. Marka sidaa ogtihiinna, meeshaas nimanka dhalinyarada ay joogay waa niman waxood iyagu lahaa haystay ee aan dowlad maxaa ay shaqo ku lahayn. Puntland awal ee dhibaatooyin badan ka soo gaadhay. Marka aduu calaa kulli xaal, nimanka markasta weerar baa lagu ahaa. Waa ogtihiin waxa loo gala meesha la dhaho Garoowe, wadadaa loo gala. Odayaashoodii lalama tashan, waxba lama weydiin, wiilashaa cishada lama dhihin. Markasta wiilashaas rujuum baa lagu ahaa, waa la rujuumay. Meydkooda iyo dhaawacood bay soo qaateen oo carmay tageen. Ciidan baa la duldhigo, waxa la yidhi 24 saac haddaa isku soo dhiibi weydaan, shaqaa laydinka qabanaya. Way carareen, xoorarkoodii bay aadeen. Ciidan baa laga daba diray. Waxaa la yidhi meeshaasaa lagu gubay hadday nimankaas soo dhiibi waaye. Hawsha calaa kulli xaal waa ballaaratay. Hadda waxay maraysaa qabiil isubeeye meeshii. Marka hadda maxaynu ku hadalaa? Dowladdii iyadaa laga rabaa inay masaalaxa la timaado. Awalna weerarka iyadaa waday, haddana dee hadday dhehayso dadkii macnaha xal baan raadinaynaa, diyaar. Hadday waxa weeye dhibkii wadaanoo sidoodii weerar u yihiinna, haddee meeshaas waxa weye dadka degan waa iska garanaysaayo. Nin horaa wuxuu yidhi, ninkii Cali Saleebaan madmuda caana kaba maalo kur ilaalo. Meesha la dhahona waxaa la dhahaa guuto socotaye guuto kale keen. Istaraatiiji bay nimankaasu haystaan, meelay ku diriri karaan bay joogaan. Marka aniga waxaan leeyahay, war gunnimo lama qaateen niman yahow. Haddii uu Deni weerarka isagu joojinayo oo dhibkii uu ataagga uu wadadaynayo oo hubkiisii hubka iyo waxaas hubkaaga wareejiya ka kaaftoomayo, diyaar baan nahay. Haddii kale, nin intuu idinka nool yahay hal nin ha isdhiibinina. Wixiina ku dirira, naftiina ku dirira, maalkiina ku dirira.
Dagaalkaasna mid waxa uu Deni ku faa'iidayo ma aha, waayo waaba arkaayo, waa ujeedaa meeshaan garanaya, meesha nimankan xero kuma jiraan, meel goda oodan kuma jiraan, ardi ballaaran bay joogaan, afarta beenijaha u furan, tuulooyinka ee reerahaasu degan yihiin waa ku hareereysan yihiinoo dhinacyada dhan waxaa jira tuulooyinkii. Hadda markaa fiiriso, xagga waxaa jira meesha la dhaho Duudhooyo, dhinaca waxaa jira Raka Raaxo, dhinaca waxaa jira Xumbays, dhinaca kale waxaa jira Megaag, dhinaca kale oo kasii jeeda waxaa jira Af Okode, dhinaca kale oo kasii jeeda waxaa jidha Camaan, dhinaca kale oo kasii jeeda waxaa jidha Dhafaruuryo, dhinaca kale oo kasii jeeda waxaa jidha meesha la dhaho Adingari, dhinaca kale oo kasii jeeda waxaa jidha meesha la dhaho Maxokaad. Dhinaca intaas waa tuulooyin, waa la wada ogyahay. Ceelmareeraa jidha, Ceelmareeraa jidha.
Xiriiro oo waray, xiriiro, xiriiro, xiriiro.
Xiriiraa jidha. Marka waxaan leeyahay anigu Deni dadkana ha u turo. Isku shuban waaba iyadu waa banaanka eh. Intaanu hadda waxaan tirinayaa ereyadaas, macnaha qararka iyo intaa ku hareeraysan. Marka waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay Deni isagaa duulaanka wada eh, dee ama ha turo oo dadkana ha u turo, dhallinyarada walaalaha iyo ilma adeertaan ayuu isku layn, raggan uu isku tumayo, ciidanka tumay. Hadda ciidanka halkaa tegay markii ugaarsaan kaliya la fiiriyo, waxaa laga helayaa hal guutaa, waxaa laga helayaa guutada ugu yarbaa, waxaa laga helayaa 50 nin ama 100 nin oo ugaar Saleebaan. Marka yuu isku layn, dagaalkan wejiyo kaluu yeelanaya. Anu qof weyn baan ahay, dagaalkan wuxuu yeelanayaa wejiyo kale, laakiin nabadda haddii adiga lagaa doonayo oo nabadda oo adiga nabadda laga
Baa in la heshiiyo in la heshiiyo in la heshiiyo mada maqal.
In la heshiiyo annagu waa rabnaa, laakiin haddaysan dowladdu hadda xalay waa ujeeda, xalay rasaas baa maraysay, kafan baa maraysay, ambalaas baa maraysay, wadahadal baana lagu jiray. Way maxay ku dhacday?
Waxaa kama maqnaato.
Waa la isu ogyahay ciidanka.
Dowladdu
Fiiri, anaga ciidankan la xiriireynaa, wax kasta waa ognahay. Meel kafan la marinayo oo rasaas la marinayo oo uu ciidankii kala go'ayn oo habeen kasta waxa weye saaka marayay oo xala marayay, heshiis iyo waawaana lagu jiro, maxay tahay? See dadku ku uurfiyoobaanayaan haddiiba meeshiiba weerar ka socdo oo dowladdiiba ciidanka iyo rasaasta iyo saajkii meesha waxa weye ku daldalayso? Seebuu waxa weye dadku ku uursamaanayaan nabad loo gaaraya? So inuu odayaasha la ixtiraamo maahan. Ninkaan anigu haddaan u fiirsaday, ninkaan waxa weeye wiilkaan aan eedada u ahay oo Deniya, waxa weye nintiisu u go'an tahay, la taliyo xunna wuu leeyahay.
Eedda u tahay eedda caadi ah. War eedadiisa haddana caawisay.
Eedaan u ahay. Maxaa dhacay? Eedaan u ahay waayo maxaa naag Salebaan xaad haddaan ahay, eedaan u ahay naag Salebaan xaad markaan dee waarid baan u noqonaya, soo maha isaga.
Eedda waxaa nafta
Marka wiilkan la taliyo xun buu leeyahay. Deegaankaasna weligii iyo allihii annaga wax Puntland kasoo horjeedaba ma arag, dad saa u wada ordayaan arki jiray. Tiriibka dhoweyd baa aniga fahmay meeshaas.
Annagu ma adeeradiisaan nahay? Adeeradii miyaan nahay? Qof weyn baa tahay.
Ade haa, maxaa dhacay? Adeerkay anaga wiilkan waaridka u ahaa oo nagu caasiyoobay weeye.
Calaykum salaam, calaykum salaam inadeer.
Wiilkan waaridka u nahay baa nagu caasiyoobay, wuuna ixtiraami waayey.
Adeer baan ahay.
Bulshadii maqli waayey, odayaashu naga ixtiraami waayey. Laakiin hadda arrinta waa laga gudbay.
Adeer baa tahay.
Hadda eedda waa dhamaatay, hadda eedda waa dhamaatay.
Adeer u ahay, hala yeero.
Hadda eedda waa dhamaatay. Waayo isaga wiilashii buu isku rajuumayaa, wiilashii buu isku laynayaa, dhib buu ka shaqaynayaa. Waxa weeye la taliyo xun buu leeyahay, balaa wax usoo sheegaysa, bala waxaan anagu arkin buu wareysanayaa, waxbaa dhegta looga sheegaa baanu sinir goorta habeen barki tahay buu soo kacayaa. Waxa waa nin iska caraysan. Marka waxa weye nimankaas anigu waxaan leeyahay, niman yahow, Saleebaan ha noqoto, Saleebaana kaliya horta hadda ninba hadalkaa ka xumahay, ninba hadda halkaa wuxuu ka yidhi dadku waa Saleebaano iyo xoogaa lagu daray. War Saleebaanada ka sheekaynaysa, waryaa waa jees hartiba annaga nala jooga, Majeerteen oo dhan baa waxa weye hareeraa noo jeeda. Annaga maanta waxaan isku haysano waa wuxuu Deni xumeeyey oo Deni kalifay, laakiin dadka kale inaan ku ixtiraano, maadaama annagu Saleebaan nahay oo kursiga annagu haysanay, ina ummadda kale oo indhaha nagu soo jeedaan ixtiraana xaq u leenahay. Marka annaga Deni baa wax xumeeyey, dadkuna annaga kaliya ma annagu jees baa noqonaynaa. Markaan Saleebaana runtaa kuu sheegayaa, Majeerteen baa waxa weye intaas oo inta madax madow iyo Majeerteen baa la siiya, Majeerteen baa intaa noqonaya. Dishiisha halkaasuu taagan yahay, Warsangele waa kuwa, Leelkasa waa kuwa reer intaasoo waxa hartiyaana fiirsanaysa iyo intaasoo Daarooda, Awrtable halkaasuu joogaa. Annaga inta ummadda waxa weeye Puntland annaga waxa ahayd inaan hoggaankeedu noqono. Marka ninkaana annagana wax kharibaya, laakiin annagu waa ognahay ninkan Deni inuu wiilkayaga yahay, waa ogsoonahay, laakiin markuu.
Wiilkaaga wax kharibo uusna ku ixtiraamayn, ummaddana waa inaa ka celisaa, adna iska celisaa. Hadda iyo dan hadalka waa ku dheer, waxaan kusoo gabagabaynayaa: Deni hadduu meesha masaalaxadeeda rabo, deegaanka intaa tuulo aan sheegay